Magacaagii sheeg.
Saare Axmed Nuur Cabdi baa la yidhahaa, walaalo.
Sahra Axmed Nuur Cabdi. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga Dir weeye.
Dir yaa ka taa?
Dir waxaan ka ahay naag Dir oo waxaan ahay mahadda ah oo xiniftira ah oo Jamaal Maxamed ah oo gaadsana.
Gaadsan yaa ka taa? Odomaarka maa taa mise?
Waxaan ka ahay Odomaarke.
Okay.
Anu reer Nugaaleed baan ahay. Nugaal baan ku koray, Garawe ku dhashtay.
Gaadsan Nugaal degan Waa jirtaa, Gaadsan way degan yihiin Nugaal. Right. Okay. Maxaa ka dacwoonaysaa?
Walaalow, waxaan dacwad ka ahay oo muddo 2 bilood aan kugu raadinaya, walaalkayga Soomaaliyeedow, nin Sweden jooga oon wiil u hayay oo wiilkiisii intaan uu tahriib iga galo wiil walaalkiisa iga geliyey oo iga tahriibiyey oo dhinka Algeria iyo iga geeyey oo igaga ambiyey ayaan markaan wacay oon ku yidhi wiilkii waa tegay ee wiilkii la soco, walaalow macaan ogo, ayuu wuxuu igu yidhi waxba igama gelin, waxba ima qosayso, ima fadhiyo, uma maqni, ima taalo, waxna uma ihi, waxna lama wadaago. Saacaddaana wuxuu taagan yahay inuu dhahay maba dhalinba.
Ii sheeg, ii sheeg magaca.
Magaciisa waxaa la dhahaa Saxardiid Xuseen Cawil baa la dhahaa. Waa nin Madhibaana. Madhibaankaas waxa waaye oo dega Laascaanood iyo dhulkaas la dega, ma garatay? Sweden buu joogaa. Sawirkiisana wakaa WhatsAppka lagugu soo diraan u malaynayaa.
Yaa ii soo diray? Yaa ii soo diray?
Adaan anaa kuu soo diray aniga.
Telefoonkiisana?
Taleefonkiisana waa kuugu soo dirayaa WhatsAppka. Marka walaalo gacaliyow, ninkaas ayaan rabaa. Horena waa ii dhacay oo markii hore aan isguursanay Abudabi baa isku guursanay. Qarashka uu Sweden ku galay anaa lahaa, ma garatay?
Waaya.
Maantana wiilkaa yarka miskiinka anigu aan korsaday oo ilaa heer jaamacad iigu jiray ayaan maanta markii jeebkaygana dee waxaan kaga saaray ani tahriibta Algeria ma haysto. 4000 baan hayay. Afartii kun waxaan ku geeyay meel la dhaho Nature ayaan ku geeyay. Xuduudkii Algeria marayaa. Aabihiis waa u baahan yahay, xoolo meel kuma ogyo, ma haysto. Hooyo waxaan ahay ilmo kale u xamaalinaysay. Garabkii maanta uu uga baahnaa aabbanimo ayuu bannaanka uga istaagay. Soomaalidaas waxaan rabaa walaalahay ninkaas in meel layga saaro. Ilaahay dartiisaan ii soo aaday. Ninkaas ilmahayga yarka walaalkiis iga safriyo halkaa iga geeyey, aan ehelnimo anigu ugu keenay weliba guriga aan isiri aabihiis weeye, adeerkiis weeye, hala noolaado, ayuu wiilkayga tahriib igaga tashkiiliyey, uu iga geliyey. Islaamka Ilaahay waa ka wada danqanayaan wixii arka oo maqla. Wiilkayga anaa korsaday. Hal sano ayuu ku sheegtaa xoolo uu leeyahay aabanimo ah, fanfoorkiisa ayuu ku sheegtaa, ma garateen?
Haa.
Marka walaalow gacaliyow, Soomaalinimo iyo Ilaahay dartiis in la igu istaago ninkaas ilmaha yarkaa miskiinka walaalkiis halkaa igaga ambiyey aan ku soo tiiriyo tacabeelay. Hooyo kasta waa dareemi kartaa xanuunkeeda. Uu maanta taagan yahay ma dhalin, xataa waxa igaga daran oo igaga xanuun weyn ma dhalinta uu maanta leeyahay.
Aawo telefoonkiisa aan wacna ninka.
Taleefankiisa ii dhibaaya, kaalaabray u geli taleefanka maani, taleefankiisa u dir.
Caawa reer Sweden mana loo soo tashtay?
Way Sweden fadaraaba degan marka Sweden waa meel fadaraaba.
Sweden saan ma ahayd.
Waxaad u moodaaba inay soo baxbaxayaan waxyaabo badan oo qarsanaa. Cajiib.
Maxkamadan waa balaayo, meel walbay ka galaysaa maxkamadan.
Swedenka waaba kululaataa, maxay tahay Swedenka aan kulul? Ilmaha dadka ilmaha dayaco oo dhan ba Sweden degan yihiin, waa la ogaada marka.
Niyow armay u samaynayaan inay xayeysiin noo sameeyaan.
Walaalo, waa kuu soo diray, Daahirow.
Ha, hay, waa la fiirinayaa. Armayba waxaan u samaynayaan in ay kaamaradaha maaragtay maxkamadaha iyo nagu soo jeediyaan darteedba ay dumarka u xumeynayaan sidaas darteed. Gaajo reer Sweden.
Waxaa la dhahaa Saxardiid Xuseen Cawil, soo maa?
Haa walaal. Form fourkiisii ilaa haddeer jaamacadda uu dhiganayay bes buu xoolo ku sheegtaa uu saddexdii bilooda ugu horreysay keliya uu
Wiilkaaga maxaa
Wiilkayga waxaa la dhahaa Faris Saxardiid Xuseen baa la dhahaa. 0.1 kama bixinayo buu yidhi, waxna igama gelin.
Dadka kuma jiro. Okay. Walle gabdhihii Soomaali dhibaata ku dhacday. Nimanka hal niman ka aragna wax dacwoohayo.
Waa laga baxay insha Allah.
Ninkaasiiti cirka iyo dhulka ugu qoran tahay baa wuxuu leeyahay anaa aqaano, waan isla shaqaynaa. Stockholm ayuu joogaa.
Haa, Stockholm buu joogaa walaalo, waa runtiis. Wiilka 20 jir weeye, 20 sanadkii 20aad ayaa haddeer u dhammaanaya, bisha sideedaad 21 buu gelayaa wixii ka dambeeya.
Ma naag kale guursaday?
Labaatanka sano, hal sano form fourkiisii iyo haddeer saddexdii bilood ugu horreysay jaamacadda semesterka ayuu ku sheegtaa xil iyo xoolo. Ma garatay?
Daahir, waxaa la dhahayaa taxi driver, waa la taxi driver.
Tagsiilo weeye Sweden tagsiilu ka yahay, waa run.
Taxi wadaa.
Ilaahu ha naxariiyo.
Thank you.
Abonnenten du försöker nå kan inte ta ditt samtal just nu. Men du kan lämna ett meddelande efter signalen. När du är klar, tryck 4.
Maame ehelkiisaa wacday maanta, maame ehelkiisaa wacdo, damacda inay la hadasho dhanka wiilka kala hadasho. Wuxuu yidhi aniga buu yidhi wiilkaas haddeer intaan wax u qabtay Ilaahay dartiisaan ugu qabtay, yacni ma dhalin imana soo sheegan kara. Naagtan haddaysan igala meera igula waxa igula meeraysanaysa ma aqaaniye, haddaysan igala harin wax kale isku arkaysaa. Bal adduunka Ilaahay nin ilmihiisii maanta heerkaa ka maraya waa curadkiisii, ilmo ka horreeya uma uu dhalan ifka.
Waxaan rabaa ninkaan tis ku bartay adig.
Abudabi baan isku baranay, Abudabi baan isku guursanay. Khadaamad baan ahaa, Abudabi ka shaqaysan jirtay anoo yar. Haddaan is helnayna dee Ilaahay calaf buu isugu kaaya daray. Waxaan ku ballanay inaan israacno, isla tahriibno. Wuu iga dhuuntay, lacagtaydina wuu igala dhuuntay markii hore. Lacagtu Sweden ku galay anaa iska lahaa, anaana ku biiri jiray oo ku hayn jiray, oo isagoon waxba haysano, point one haysan, anaa ku saacidi jiray. Maanta heerkaas wuxuu ii marsiinaya ma garanayo aan kaga galabsaday. Xumaantii hore, xumaanta maanta wiilkiisa garabka uga baahan yahay ayuu iigu daray. Nin walba Ilaahay baa arkaya.
Marka cunuga xagee ku dhashay?
Cunuga waxaan anoo 9 bilooda imi Soomaaliya, waxaan ku dhalay Boosaasaan ku dhalay, faamilkaygii hooyada iyo ugu imi oo waa kasoo tegaani meesha, kadibna ma noqon.
Haye, ma dhibaan soo dirso ubax? Ma dhibaan ubax soo dirso?
Ya.
Nin ma dhibaan boy lahaa ku rabee.
Daahiro, hadduu lambarka shaqayn kari waayey, horta waxaa laga yaabaa isaga laftiisa inuuna dhegeysanaya halkan. Lambarka hadduu shaqaysan waayey, wiilka kaleetoo yiri waan aqaanaa oo kaasna isaga laftiisa haddaan soo saarno hadduu lambarka waan isla shaqaynaa buu yiri mogta.
Okay. Ma dhibaan boy, soo dhowow.
Salaamu calaykum, waa dhawe Daahir, maxaa dhacay?
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Yurub baan joogaa.
Ninkaan ma taqaanaa?
Ninkee?
Ninkaan sawirka meesha saaran.
Dee waxba kama arkay, balsaani weyne.
Maya, intaas kama weynin kara, ka badan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Saxardiid Xuseen Cawil baa la yidhahdaa, ma dhibaan wey. Reer Nugaaleed wey.
Saxardiid Ismail Cawil.
Haa.
Haye.
Saxardiid Xuseen Cawil baa la yidhahdaa, waa reer Nugaaleed.
Haye.
Gabadhaana wiil u dhashay la yidhaahdo Faris.
Oo iyay tahay iyadu?
Iyadu waa Gaadsan.
Isaguna ma dhibaan ba?
Haa.
Haye.
Dabeeta gabadhii wuu xumeynayaa oo cunugiyaa meelahaas ka jooga sayay noo sheegta. Marka ninka Sweden uu degay, tagsiilo waaye, ringi bay degan yahay tagsiilo.
Ah, waan gartay, haye.
Waa kaa.
Ah, iyada xaggay joogtaa?
Xagee joogtaa adig?
Garawaan joogaa walaal.
Garab way joogtaa.
Waxaan kuu dhisa mataqaana Cawl Dhegub, Cawl Dhegub ma maqli walaal? Cawl Dhegub mataqaana wiil la yidhaahdo?
Awil dheeg.
Ah.
May walaal, anu ma kala aqaani. Ilma Ciga bas baan ka aqaanaa.
Ilma igaayo?
Ilma Cawl Cige.
Ninkan magaciisa maxaa la yidhaha, Saxadiid?
Saxardiid Xuseen Cawil baan dhahaa.
Ah, waan gartay. Ah, waa Daahira, waan garanaya, anaa la hadlaya baan ku maxaa dee jira, maxaan ma hadda magaca ma idhaha soo gala qolka Daahir.
Haa.
Ayay sugu one minute suga. Soo qabta bal, waa lambarkiisa raadinaya, lambarkiisa ma haya laakiin suga.
Shariicaa soo dhow.
Wiilkanay ugu daboodo. Ceebaheedan soo dhigaya. Ceebaha igu haya maxay tahay? Yaab waaye walahi.
Shariicada. Shariicaday.
Lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Daarow, hadda laygu soo sheergaray gabadhii aan ahay bay tiri. Saare Axmed.
Gabadha waa Gaadsan, nin oo reer Nugaalido oo madhibaanaha dhibaateeyey oo cunug ka dhalay.
Ninka dhabarkiisa waa la hayaa.
Ninka inaayadihii saaray baay.
Soo wacay maanta.
Anaa keenaya ninka inaayadihii bahaysa.
Waayo Xuseen Cawil baa la dhahaa, Saxardiid Xuseen Cawil.
Ma dhibaan yuu ka yahay?
Waa Sacad waaye, reer Mulac weeye.
Khadka ama dhibaan ka noqday dee.
Sacad waay ku tiri, Sacad ree Mulac waay. Sacad ree Mulaca waay, aduu kaa yahay qadka Madhibaan.
What's going on? Waa ku salaamay.
Tiri Cali qadka Madhibaan uu kaa yahay.
Khadkii waa ma dhibaan iga noqday anigu, khadka ma dhibaan iga yahay miyaa?
Haa, waa Sacad ree Mulaca wey.
Saacad reer Mulaca waa runteed, waa jiraa.